Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin mucaaradka oo kulan degdega qadka Zoomka ku yeelanaya iyo go'aano culus oo ay soo wadaan. Ma dagaal ayay ku dhawaaqayaan mise doorasho gaar ah? Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa xogta culus, qodobada mucaaradka laga fila karo iyo xubno aynu xiriiro kala duwan la samaynay. Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonnaa. Puntland oo laga sugayay jawaab ka duwan middii hore, Siciid Deni oo wararku sheegayaan in isaguna uu u yeeray golihiisa wasiirada maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu ku socdaa waddadii keligii talisnimada mise dan kale ayuu ka leeyahay duulaanka iyo dalaalka ay muujinayaan dowlad goboleedyadu siday u kala dilayaan siyaasiyiinta kale ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa. Qorshaha Madaxweyne Xasan iyo xulufadiisu ma muddo kororsi qarsoonbaa, ma dana kale ayaa ku daboolan oo ku dahaaran? Maxaa loo waayey qodob ka hadlaya qodobadii la sugayey? Faaqidaad ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa daawadayaal. Qodobka doodda waxau noqonaya oo innaga iyo daawadayaashu aan wada dul istaagi doonno. Dabcan la soo gebagabeeyey shirkii madasha, war murtiyeed raqiis ahna laga soo saaray oo qodobadii laga sugaya ka duwan, oo lagu soo koobay kaliya wixii shirka laysugu yeeray wax ka duwan, maadaama madaxweynuhu uusan hogaamiyaasha amniga dalka ugu yeerin, sidoo kale arrimaha bini'aadanimada ugu yeerin, arrinta Khaatumo ugu yeerin. Inta ku caddeed afarta saddexdaasi qodob iyo in la mid ayay ahayn. Qodobka doodda marka waxuu noqonaya daawadayaal, dabcan xaalku uu sidaas yahay, Madaxweyne Xasan ma laga yaaba inuu sii joogo oo kursiga uu sii fadhiyo? Ku darso, maxaa la gudboon mucaaradka Puntlandse, maxaa la gudboon? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragtid iyo sidoo kale ee wixii kale ood markaas kaa dhex guuxaya qaybta commentiga nagula wadaag. Waad mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa qaybta koowaad. Dabcan siyaasiyiinta mucaaradku ay diideen guud ahaan markii dastuurka la meel mariyey iyo sidoo kale sida doorashada loo dhigayo iyo qaab dhismeedka dowladda ee ra'iisul wasaare aan awood lahayn oo la ceyri karo iyo madaxweyne awood badan, maadaama mucaaradka shirkii ay sugayeen oo isha ku haayeen inay ka jawaab celiyaan uu ku soo dhammaaday shibdha ha iga sheegin iyo meeshaan rabay roobma iiga da'ay. Waxaa la leeyahay kulan deg dega oo qadka Zoomka ayay saacadaha nagu soo aadan hogaamiyaashu yeelanayaan. Kulankaa Zoomka ah waxaa ka qayb gelaya xubno cusub oo mucaarada. Waxaa sidoo kale ka qayb gelaya madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan ee hore iyo siyaasiyiin kale oo musharaxiina. Waxaa lagu lafaguri doonaa sida xogtu sheegayso, maadaama dowladdu jiha aysan u bixin nidaamka dowladnimada, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo xilliga la qabanayo, ma muddo kororsiyaa la aaday, ma doorashaa la aaday, halkee la aadaya, maadaama lagu jahwareersan yahay, hogaamiyaashuna ay ka rabeen iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba in lagu jahwareero shirka madasha. Qodobada markay diiradda ku saari doonaan waa qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kaloo la mid a. Weli kulankuma dhicin, laakiin saacadahay nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in hogaamiyaashu kulankaasi deg dega ay isugu yimaadaan, diiraddana ku saaraan ajandayaasha hor yaalla iyo sidoo kale qodobada muhiimku ah. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa laga sugayaa jawaab ka duwan middii ay horey uga bixisay arrimaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayay wararku sheegayaan shir deg deg ah inuu isugu yeerayo golihiisa xukuumadda ama wasiirada, wuxuuna hordhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin sida laga yeelayo qorshaha dowladda iyo sidoo kale war ka duwan warkii Puntland ay ku celcelisay ee looma dhamma, kuma jirno, waxba kama ogi inay soo saaraan. Warkaas ayaana isha lagu wada haya waxuu noqon doona. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ku socdaa waddadii keligii talisnimada mise dana kale ayaa jira? Doodda waxay u muuqataa in hadalhayn shirka inuu dhaliyo loogu talagalay, waa marka la qiimeeyo qodobada la filayay iyo qodobada la soo saaray.
Shirka la soo gabagabay sharka shalay gelinkii dambe Jimcadii ee wadatashiga, iyadoo aan laga soo saarin qodobo xasaasi ah marka la eego marxaladda dalka iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodii lagu dhow yahay, gabaawsina ay yihiin. Markii uu soo baxay war-saxaafadeedka shirka, waxaa durbaba cirka isku shareeray guuxa bulshada, waxaana la galay dareen aba galay dareen muddo kororsi huursan oo qarsoon oo hogaamiyaasha iyo madaxdu ay sameeyeen. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaa la gaaray wakhtigii ay aadi lahaayeen doorashooyin aba doorasho. Waxaa ugu soo horreeya Jubbaland oo Agoosto ku eg aba ku eg yahay wakhtiga Axmed Madoobe. Waxaa ku xiga Lafta Gareen oo markaas Diseembar ah wakhtigiisuna ku eg yahay. Axmed Qoorqoor ayaa laga doonayaa inuu xafiiska banneeyo bilowga sanadka soo socda bisha Febraayo. Dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee hadda joogay waxay samaysteen muddo kororsi hal sana. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay si dadban muddo kororsi ugu samaysteen wax ka beddel ay ku sameeyeen muddada xilhaynta madaxweynaha oo 5 sano la gaarsiiyey intay xafiiska joogeenba. Axmed Madoobe weligiis kama tegin xukunka Jubbaland, halka Lafta Gareen uu madaxda kale kala mid ahaa kordhinta muddaxileedka dowlad goboleedka, balse shantii sano ee uu sharciyeystay waxaa hadda u dheer sannad kale oo weli u socda. Dhammaantood waxaa la sheegay in hadda ay ku fakarayaan muddo kororsi. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayeen waxay doorashooyinka ka dhihi doonaan madaxda markaas shiraysay ee golaha wadatashiga qaranka, balse waxay ka gaabsadeen guud ahaanba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxay madaxdu muujiyeen inay ku qanacsan yihiin in la mara wadiiqadda lagu dhammaystirayo dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay majaraha u hayso, balse dowlad goboleedyada ayaa la sheegay inay wada ogaayeen in qof ka mid ah uu dhabarjab ku yahay, balse lagu gaaday arrintan. Taas ayaana ka dhigan qodob kaloo weyn. Dastuurka qodobada la ansixiyey iyo go'aankii ka soo baxay shirka kan ka horreeyey ee golaha wadatashiga qaranka bishii May waxaa ku cad in wasaaradda arrimaha gudaha federaalku ay soo magacaabayso guddiga doorashada ee dowlad goboleedyada, taas oo madax goboleedyadu ay hadda ku baraarugeen uun. Lama oga in qodobkaas ay oggolaa doonaan, halka dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in awooddaas ay xaqiijiso, taas oo loo malaynayo inay horseeday war-saxaafadeed aan lagu soo hadal qaadin arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u sheegay in qorshihiisu uu yahay in la mideeyo doorashooyin dowlad goboleedyada, taas oo muujinaysa in qorshe fog ay dowladda Soomaaliya ka leedahay qaabka loo qabanayo doorashooyinka, sidoo kale nooca ay noqonayso doorashada dowlad goboleedka. Wuxuu gogoldhig u yahay doorashada soo socota ee heer federaal. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay in waddanka oo dhan uu hal mar doorasho aado, iyadoo shacabku ay soo wada dooranayaan xildhibaan gobol, mid federaal, madaxweyne gobol ilaa madaxweyne federaal, balse ma jiro qorshe cad oo lagu gaari kara taa madaxda dowlad goboleedyadu ay saamaxayaan ama u saamaxayaan inay kursiga sii joogaan, taasoo ka dhigan caqabad kale oo aad u weyn. Waxaa la dhihi karaa marka la qiimeeyo qodobada ugu muhiimsanaa shirka waa muddo kororsi aan qarsoonayn. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo 4 maalmood ka socda Muqdisho ee la soo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray bayaan dheer, balse warbixinteenna waxaan ku eegaynaa ee saddexda qodob ee ugu muhiimsanaa go'aanada la soo saaray. Waa marka la fiiriyo qodobada miiska la soo saaray. Qodobka koowaad waa dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Taas ayaa ka dhigan qodob u saamaxaya Madaxweyne Xasan inuu fursad gaara oo huursan uu ka dhex helo hogaamiyaasha.
Waxaa la yidhi golahu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay. Golahu wuxuu ku dhiirigeliyey Baarlamaanka Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada hersan ee dastuurka, iyadoo la tixgelinayo heshiisyada golaha wadatashiga kaabaya dhammaystirka dastuurka. Wuxuu Xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adaha sharci dejinta ku dhiirigeliyey dardargelinta sharciyadda, xeerarka iyo hay'adaha ka ratibmaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka ay uga taaba gasho doorasho qof iyo cod ah. Labadan qodob waa labada ugu waaweyn shirka. Qodobka saddexaad ee ku jiray ee golaha, mar kale waxaa laysku raacay in amnigu udubdhexaad uu yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalkuna ay muhiim yihiin. Taas ayaa ka dhigan in golahu uu qiimeeyey saamaynta shacabka Soomaaliyeed ay ku yeesheen go'aanada dagaalada. Waa saddexda qodob ee qodobada la soo saaray ugu nuxur roonaa marka la qiimeeyo wixii laga shiray iyo sidoo kale waxa la filo karayba. Dad badan waxay ku doodayaan madaxweynuhu door kale ayuu rabaa oo doonis kale ayaa ku jirta. Dowlad goboleedyaduna waxay doonayaan afgembi damacsan inay ku sameeyaan madaxweynaha marka la gaaro muddaxileedka madaxweynaha markuu dhammaado. Dhinaca kale markii aynu ogno, waxa soo baxaya warar kaloo sheegaya inay dhaceen shirar kaloo gaargaara. Taas ayaa ka dhigan isku dayga qorshayaal culculus oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Dhinaca kale markii aynu eegno, Madaxweyne Xasan ma wuxuu ku socdaa waddadii keligitilasnimada? Waa doodda ugu weyn. Dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxau leeyahay inagu meel ugama soconno, hogaamiyaashana waa doorkooda. Taas ayaana ka dhigan isku daygu weji kale inuu yeelan karo. Haddaba dad badan ayaa qaba doodan inay tahay midaan macno badan lahayn, maadaama heshiisyo hoose ay dhaceen, la kala gatay dhinacyo kala duwan oo la leeyahay dhaqaale isweydaarsi ayaa sidoo kale jira. Dooddaas dad badan ayaa qaba oo ku doodaya in shirka madasha lasoo gebagabeeyey uu ku soo dhammaaday jugjug meeshaada joog. Dadna waxay leeyihiin guuluhu ma ahan kuwa bannaanka yaal oo inta qarsoon ayaa badan. Taas ayaa ka dhigan go'aan kale oo weyn iyo sidoo kale dood kale oo miiska saaran. Wallow la soo warinayo in si hoose loogu ballamay shir kale oo weyn in la isugu yimaado, haddana lama oga xaalku siduu noqon doono, xasuustu siday noqon doonto, xiisaddu meeshay ku degi doonto. Waana doodaha ugu waaweyn ee hareeya shirka. Waxaa sidoo kale soo baxaya isku dayo xooggan iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo doonaya inay go'aano ka gaaraan ajandayaashan. Intaas waa qodobada shirka iyo sidoo kale doodaha miiska saaran. Dhinaca kale markii aynu eegno xisbiga UPD oo jid cusub u maraya xaqiijinta doorashada 2026-ka, siyaasadda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobka aadka uga helay waa sida Madaxweyne Xasan cashar uga qaatay doorashadii 2017 iyo doorashadii 2022, ugu qancay in musharax madaxweyne maamul goboleed oo dantiisa raacanaya marka la doorto kadib uu mar dambe takano uga gelin, wakhti iyo dhaqaalo ugu bixin, dhiigna ugu daadin siyaasiyiinta dalka oo la kasba karo ulana markaas abal ula kala dhimo karo, balse uu kasbado sida uu u xaqiiqsaday dhaqankii hore inuu wax uga taraynin hankiisa doorashada, balse fashil ayuu ku yahay aba markaas uga daba tegay si kasta oo xildhibaan u keensado. Doorasho aan xisbi sharci leh ku salaysnayn haddii loo noqdo maalinka hoolka doorashada, sida la bartay kuwii aad soo dhisatay inta badan gacantooda ayay kugu dilayaan. Wax abaa la yidhaahna waxayna ugu jirin Soomaaliya, balse danaysi shakhsi ugu jiro aba uga jira. Sida kaliya ee Madaxweyne Xasan taa uga gudbi karo in doorasho waa doorashada soo socota ugu yaraan lagu galo nidaamka xisbiyada. Sidaa daraaddeedna xisbiga UPD ku ballaariyo madaxda dowlad goboleedyada hadda jira, sidaasna ay tahay sida kaliya oo dib uu ugu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya 5ta sane soo socotana hoggaanka Soomaaliya uu uga hana karo. Xubnaha xisbiga UPD oo saddex doorasho horay soo wada joogay haatan iyaga ayaa iswada isqalbi gaaray, damacyo u kala gaaray oo kala gaargaarana jiraan, ballamo hore danta hoggaanka u diiday sidanaba uma jiri karto shakhsi dan u gaara xisbiga caqabad ugu noqon kara, wax gaara oo noqon kara ka hor inaan markaas ee himilada hoggaanka xisbiga UPD oo ku salaysan danta guud ee UPD dib ugu soo noqonaya hoggaanka dalka si aanay ugu dhicin jabkii doorashada 2017, xaqiijinta guusha UPD marka loo maro waddo ka duwan waddadii hore siyaasadda ee xisbiga looga dambeeyo hoggaanka dalka. Xisbiga ka gudba dhaqan koox isku koobaysa talada dalka abuuraysana jawi ah xisbiga Damal Jadiid FC xisbiyada kale. Xisbigu waa inuu xaqiijiyo doorashada xisbi leh weji cusub oo maamulada dalka ay ku midaysan yihiin, waana ajandaha iyo aragtiyada lagu heshiiyey oo shirka layskula waafaqay. Taas ayaana ka dhigan go'aanku inuu yahay mid cusub oo mar kale dhabbaha u xaraya Axmed Madoobe UPD ah, Lafta Galena UPD ah, ee Qoorqoor oo UPD ah, Cali Guudlaawe oo UPD ah, Firdhiya oo UPD ah. Waa hadafka ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hiigsanayay. Taasi waxay ka dhigan tahay dooddu inay hadda u muuqato dhowr qodob oo la dhihi karo waxa suuragala rabitaanka iyo sidoo kale rajada filadu ay doonayso inay wada dhaqan galaan. Doodaha miiska saaran iminka iyo doonista isdiidan waxay u muujinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoogga saari doono rabitaankiisa, balse uusan dheg jalaq u sii doonin saaxiibada isaga u dhow oo la dhihi karo way kala dhinteen guud ahaanba. UPD ma laba garab ayay u kala jabaysaa? Waa dood kaloo weyn, taasoo ka dhigan in la filo karo filashooyin waaweyn iyo ficillo aan la dhayalsan karin guud ahaanba. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonnaa warar, warbixinno iyo macluumaadyo culculus oo aynu ugu tala galnay xaalka waddankeena ku qaadaa dhigno. Ku xirnow Suldaanka TV, qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaada adigoo aragtidaada ku cabiraya qodobadaynu dul istaagnay iyo sidoo kale wixii kaa dhex guuxaya oo aad u aragtay Suldaanka TV inaad la wadaagi kartid. Qaybtan halkan noo joogto, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna ee nabadgeli.